Dad xukuumadda wada shaqayn kari weydaan, golahaba sidiina looga xidhuunbaa laydinka xidhan.
Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka hore wasaaradda maaliyadda, horena uga mid ahaa xildhibaanadii hore golaha wakiilada Somaliland, oo ka mid ahaa khubro maanta tababar siinaysay xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada, waxa uu kula dardaarmay xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada inay ka taxadaraan wax kasta oo keenaya inay istaagto wada shaqaynta ay leeyihiin golaha wakiilada iyo sidoo kale xukuumaddu. Waxa uu sheegay haddii ay xumaato wada shaqaynta golaha wakiilada iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ay sababi karto in xukuumaddu ay albaabada iskugu dhufato aqalka golaha wakiilada, sidii xukuumadda Daahir Riyaale ay u xidhay aqalkii golaha wakiilada ee uu ka mid ahaa Cabdicasiis Maxamed Samaale, kadib markii xildhibaanadii aqalkaasi ay mucaarad xooggan kala hor yimaadeen xukuumaddii uu hogaaminayay Daahir Riyaale Kaahin.
Dad xukuumadda wada shaqayn kari weydaan, golahaba sidiina looga xidhuunbaa laydinka xidhan. Waa inaa aada ugu fiirsada hadda. Golaha waana laga xidhay, dhici mayso biidni illaahi tacala, waayo taariikhdu way dee way 21kii baynu joognaa. Dhici mayso in la, laakiin maxaa dhici haddii la wada shaqayn kari waayo? Qolo walba dhankeeday dabadeedna sidaasi dalkuna wuu ku curyaami, golahani wuu ku curyaami, xukuumaddu way ku curyaami, shacbiguna wuu ina nici. Marka intii suurtagal ah waa in wada shaqayn golahan iyo golaha xukuumaddu waa inuu jiraa. Wada shaqayntuna waa inay labada dhanba ka socotaa. Golahani waa inuu waxyaabaha qaarkood adkeeya, waxyaabaha qaarkood dabciya. Golaha xukuumadduna waa inuu waxyaabaha qaarkood dabciya. Weliba golahan waa inuu si dhow ula shaqeeya. Taa annagaa is odhan doona, laakiin hadda golahan waxaan runtii odhan karaa in waxa weeye khibradda 2005-tii ilaa 2021-kii golaha iyagaas marar badan baa golaha iyo xukuumaddu ay aad iyo aad iyo aad iskula dhibaato muteen. Marka experiencekaas experience lagu khasaaray buu ahaa. Waana ninkaasoo kala dhicinay dhanka positiveka waa in looga faa'iidaa, oo wixii aanu ku kufnay, wixii lagu khasaaray waa in laga baydhaa. La xisaabtanku waa inuu yimaadaa, check balanceku waa inuu yimaadaa, laakiin dhanka kalena khayd baa inaga dhexeeya. Khaydkaasi waa inaanu go'in, hadduu go'o khasaara iman doona.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.